Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba oo aad joogtaano inaa wacantiina rajeynaya. Anaka waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta naga xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtane caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allahuma aamiin. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Fiideogeena saa wada arkaysaanba, maanta waxaa waaye gabadhii Muqdisho bye bye ee soo tire Muqdisho kasoo bixitaankeyga waaye. Vlog waxaa waaye Muqdisho to Jowhar, ma fahmino yaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta waa soo baxay yaa, Muqdisho waa soo macsalaameeyey. Haddaa noolahay oo nafta qabo waa soo noqo doonaaha ere, laakiin hadda markaan iyo mar u dhow ma ahan yaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Arrimaheyga dhow way iisoo dhamaadeen, alxamdulilah. Si wanaagsan oo heer sare ah ay igu soo dhamaadeen. Anoo faraxsan aan kasoo tagay Muqdisho, aad iyo aad, weliba anoo aad iyo aad u faraxsan aan kasoo tagay, alxamdulilah. Marka waa kaasaa magaaladii hadda soo dhex marayaa yaa. Maxaa la dhihi jiray, markaan soo baxnay oo adduuna soo gooynay yaa, oo adiga Balcad soo dhaafnay, baabuurka shil galay. Alxamdulilah, hadda Ilaahay wax noguma yeelin, laakiin walaahi shilkaas shil naxtin loo ahay, aadaa u naxay walaahi. Weligay baabuura saaranahay shil muusan gelin, waa markii iigu horeysay, alxamdulilah. Laakiin Ilaah doona wax nagu yeelin. Bartaas ma ujeedin dhinacaas, weliba baabuurka baabuur yaroo ahaay, dhanka geeskaasi anigaa fadhiyay, ma fahmino yaa. Laba gabdhoodoo kalena waa ila saarnaayeen. Maxaa la dhihi jiray, dhankaas miraayadda ay ka jabtay, dhinacaas miraayadda naftirkeeda ay ka jabtay, anigaa fadhiyay, ma fahmino. Mootadaas halkaas fadhiso waa ujeediina umaleyna, mooto gaari maa la dhahayay, ay niman lix nin camalaa saarneed, midaa waday mootadii. Wuxuu yiri waaba qalqalay uu yiri, fariintiiba goosataybu. Baabuurku afka hore, wadadana wada cariiri ma ahaya, wadada wada waasic ay ahayd. Bartaas goof goofanaha ujeedaa, haadka miraayada oo hore uu kasoo bilaabay, sas usoo qaaday, jeeg jeeg jeeg, waa celi waaye. Maasha Allah, waxaan ku badbaadnay Ilaahay ka soko wiilkan oo baabuurkeena waday aa baabuurka dhinaca ula cararay. Marka alxamdulilah, ilaahana badbaadshay, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa sheegnay hadda dembi waaye, sababto qof naf wax kuma noqonin, laakiin baabuurka miraayada dhan soo daadatay, mujadino. Hadda gadaal dambe meesha aan ka duubayo, barta aan fadhiyo waa ol miraayada bensalay ahayd, waxba lagama duubin karinbo. Marka shirkan iga horeynanaa saarnay, gadaalna ani iyo laba gabdhoodaa saarnay, baabuurka dhanba afar qofood looga qaadaabo, ma fahmino. Marka waa kaasaa mootadayaaba say u socotay. Waxaa lagu yiri ani ilaa amarkiis markaas horta ma jecli baabuur markaas saaranahay inaan taleefonna ku hadlo, in aana hurdane oo indhaha xataa isku qabto ma jecli. Waxaan jeclahay darawalka camal baabuurka inaa indhaha ku hayo. Ilaa amarkiis taleefona iisoo dhacay, caruurta isoo waceen, guriga Jawaar xigtaan la hadlayo, anoo taleefon ku hadlaa aan waxaan ka war helay jag jag, baabuurkii isbedelay. Laa ilaaha ila Allah, ana Maxamed rasuulallah sala Allahu alayhi wasalam. Aa ka dhacday. Inta haddaan fiiriyaba waaba kanba, waxaa waaye baabuurka shilowba galayba, naxtin meesha dhan waa kasoo cararay. Adee cabaar waa naxsanaa, walaa waa hadli waaye xataa kastaas yaraasaas la noqon, bili aadanaa nahay, daciifa iska nahay, alxamdulilah. Si kastay wax u dhaceen, marka baabuurka dhibkaas yar soo gaaray, ninka baabuurka mootada wadayna asina kastoo dhib yaraa gaaray asigana, oo gacanna waa bararsaneed, madaxana waa xiroo ka dhigay. Marka meeshay kala faataxaysteen, wax yaroo oo qarash ahna wiilka baabuurka waa la siiyey, alxamdulilah, Ilaah wuu nabad keenay. Marka meeshaan adeeg uunsi aan ku hayaa Bakaaro waa markaan oo kusoo dhexdara fiidiyoga iima suurtagelin, Bakaaro aada oo jaam u ahaay. Marka adeegaas uunsigaa soo gatay yaa, maasha kaaliska arag. Bakaaro marka adeega uunsiga ka adeegtay, nin waxaaba joogayba oo adeega amooyaha kututumi lahaa dhan kuu shiidaayo, wixii in la tumo dhan u baahnay halay dhamaa u dhiibtay, halaas dhama gacanta aan ku wada haayo asaa loo dhiibi doonaa, wuu soo shiiday. Maasha Allah, kaale iska arag. Marka hadduu Ilaah yiraa unsi anoo karinayana waa soo geli doonaa channelka, hadduu Ilaah yiraahdo oo aan nasto. Hadda markaa imidne kastoo waa iska xanuunsaday, laba biyoodna ma dhihi kari, cunug yar ma ihi. Marka ma aqaano walaahi, qandho ka bixi waaye, afka xataa inuu ibukaday ani dhan adiga waa iska xanuunsaday, shaydaan aan xanuunsanine. Marka alxamdulilah, hadda waa roonahay, alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Marka waa kaasa adeega unsiga bartaas ugu soo dhamaana. Unsigaasna anoo la biiba oo karinaa, hadduu Ilaah yiraahdo, channelka juc waa kusoo sii doonaa. Isla socod wanaagsan walaalaha igu xiran. Yaa abaayooyin badan oo iga sugaa unsiga waa jireen. Marka insha Allah mardhow oo Ilaahay noo suurtageli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaasna hadda waxaan ku haystaa bakaar, waxyaaba badan oo kasoo gatay jiray, laakiin bakaar maalintaas aan kasoo adeeganay waxaa umaleysay maalintii beri waa iid la dhihi jiray camal, jaam saa-iduu ahaay, wadooyinka meel kala maraxtay ma lahayn. Meesna mobile kasoo bixi kartaa, ilaahu naftaada ammaan seebay ahayd maho. Marka adeegya yaroo bakaar aan kasoo gatay aan hadda rabaa inaan inta ku kala bixiyo. Marka maxaa la dhihi jiray, ila socda. Channelka waa channelkiini, gabadhana waa gabadhiini walaalayaal. Yaa videoga like-ta noo saara, like-ta hanaga baqiilinaha. Gabadhii waxaa waaye nafay isi soo gelisana ma dhihi kari, astaqfir ma awley naf la-aan ayaadna. Yaa gabadha ma inaad kor isku soo qaadoosaa maalmahan. Marka walaalayaal, adigaa kor u qaada oo videoga u share gareeya oo u like gareeya. Yaa gacmaha maxaa idinka dhacayaa la lahayne, yaa gacmaha Ilaahay idiin barakeeye. Marka warkaasaa baaquleeshaasa soo qaatay saddexda xabe eh. Waxaa rabaa caagti kaleeto, afaaryaal kaleetaaba ilmaha ugu jiraano. Marka iima suurta gelin, laakiin insha Allah alaabahey kale dib waa ugu noqon doonaa jikada. Yaa waxay u baahan tahay in lakala maamulo. Insha Allah waa kala maamuli doonaa haduu Ilaahay jadwalka si fiican iigu tooso, sababtoo maalmahan guraha waa ka maqnaay moo ad muddo bil camal aan ka maqnaaya umaleynaa. Bishiyaaba waxay ila dhigantaybo sanad camal jikada inaa moogahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa hadduu Ilaah yiraahdo inaa wixii dhan marka kala totoosiyo, yaa oo routine toos idiin soo geli doona hadduu Ilaah yiraahdo every day. Yaa insha Allah adinkana kor noo qaada. Ani kor haddaan isku soo qaado oo laa dad aana haysanin intaan ka baxaya, maxaa faa'iidaya? Waxaa faa'iidaa ma leh. Laakiin markaa dad haysato, niyada xataa waa kuu dhismaysaayo, waxaa kusoo dhiiranaya video kale inaad soo geliso. Marka saa wada arkaysaano, meesha hadda waxaan ku shubtay falfaliir anoo karinaan. Insha Allah waa soo geli doonaa, inkastoo falfaliirka kariskeeda waxba een ama anoo cunaa maa iraana. Yaa falfaliir maxaa u taqaanaa? Diirta duban waaye. Diirta duban ani aadaa u jeclahay, laakiin Jowhar laguma gado. Ma aqaano, qaash ahaan maa loo keeni waaye. Dadka jira Jowharka maana jeclaynin, ma sheegi kari. Marka diirta falfaliirta iyo misirtaasba, labadaasba Jowhar ma la keena, ma yaalaano. Marka misirta horta ani hadda aan barobey rabaa, ma cunin, laakiin maxaa la dhihi jiray, misirta nooc kale u taal, cagaagaarta camal eh, barooba ahaana usoo qaatay. Laakiin falfaliirta aadaan u jeclahay. Falfaliiri food abeeso isku fuuqa meel fariiso maa liiroto yaa. Marka diirtaas duban insha Allah anoo casho ka karinaayo hadduu Ilaa yiraahdo oona cunaayo, yaa anoo idinla soo wadaagan war ma jiraa idin dhah insha Allah. Marka waa kaasaa, Ilaahay kuuma daraanaa tahee. Bacdaas kalena iidan adeeg kala ku jiro. Yaa marka maxaa la dhihi jiray, waxaan soo gata xatay geed oo geedkaas waxaa waaye, waxaa liigu yiri waana laysku cateeyaa, calooshana wuu jaraa. Ana horta alxamdulilah waa caato, waa iska ah isaa wada arkay zambo. Yaa maxaa la dhihi jiray, laakiin caloosha waxyar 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 ma arkino. Dadka qaar waxay ilaahan waxaa calool leedahay ma, laakiin anaa is arkooy, ma fahmino. Yaa karkaday ubixii waa asigana waxaasna haduu Ilaa yiraahdo waxaa rabaa yaa inaan aan isku dhaqo, yaa isku qurxiyo aan usoo qaatay. Meeshaasna qaxwaan soo gatay, yaa qaxwo jamre eh aan hore bakaaro ugu soo shiitay. Bakaaraa tagay, qaxwana ma watay, waxaa waaye nooc kaleeto, ma fahmino. Marka haaf waxaa ku shubanayaa, haaf kaleetana waa bacda aan kula xiranaa, meelaan dhigaya insha Allah. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, walaalayda sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, yaa marka geedkaas marka hadduu Ilaa yiraahdo asna waa idinla soo wadaagi doonaa. Caloosha jaro anaa warka keenayo, aniga ma arkin oo aan warka keenayo. Marka caloosha iga jaro, yaa caato kalab hadaa rabtay aan ku caatoobo, ma fahmino. Marka si loo waxeynayo insha Allah fiidiyowada xigo aa idinkula soo wadaagi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waa kaas fiideo weyne, yaa qaxwadeyni bartaasa ku xiranay. Kaali iska arag, baaqleysa kusoo shubtay adeegyadeydii. Kaali iska arag, yaa waxaada kala nidaamso, waxaada kala toosiso. Allah waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.